امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم، كلنا خطاؤون وخيرنا.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xalqadeennii afraad ama kulankeenii afraad ee ku jir aynu ku jirnay acmaasha wanaagsan iyo sida quluubta loogu jilciyo ama asbaabaha jilciya quluubta. Acmaasha wanaagsani waxay ka mid tahay waxyaabaha fitnada iyo balaayooyinka iyo masaa'ibta lagaaga ilaaliyo. Hadduu qofka mu'minkii uu badsado, rag iyo dumarkuu doono ha noqda acmaal wanaagsan inuu ku dadaalo, fitanka adduunka iyo ka aakhira Alla ka badbaadiya subxaana wa tacaala. Ahluljanna kaanuu muqbiliina cala alacmaali asaalixa. Dadka ahluljannadu waxay iskaga hor imanayaan markay sheekaysanayaan inay ku sheekaystaan acmaashii wanaagsanayd ee adduunka Ilaahay kusoo ilaaliya, liannahum calimuu ana alacmaal asaalixa tuxmii saaxibahaa min alfitani almudlima. Waxay og yihiin fitanka mugdiyada uu dhex socdo ee madow ee quluubta disha, ee jidhka disha, ee maalka disha, ee ubadka laysa. Waayo, Ilaahay asbaabaha ummadaha uu ku halaga acmaal xumadooda weeyi. Markay fitanku bato, macaasidu badato, beentu badato, dulmigu bato, adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Wuxuu Nabi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dulmigu waa mugdiyo isdul saarsaaran maalinta qiyaame. Saa daraaddeed fitankan oo dhan waxaa lagaga badbaadaa oo qalbiga madowga kaaga ilaaliya waa acmaasha wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ina amraya: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi warasuul walirasuul idaa dacaakum dacwata lima yuxyiikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka iimaanka laga helayow, ajiiba oo soo qaabila Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay idinku yeedhayaan Allah iyo rasuul. Waa wax limaa yuxyiikum, waa wax idinka idin nooleynaya, quluubtiinana nooleynaya, jidhkiinana nooleynaya, naarna Alla idinkaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Waxaad ogaataan inuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aana qofka iyo qalbigiisana Ilaahay uuna kala teedaynin. Wa ilayhi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Ilaahay xaggiisana in laydin celin doono ogaada. Ilaahay wuxuu daba dhigay waxaynu kaga badbaadayno. Ilahay wuxuuhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dadow, waxaad ka cabsataan ood iska ilaalisaan fitno aan ku dhici doonin dadkii sameeyey u gaara, laakiin fitno dhammaan intii samaysaiyo kuwaan samaynin Ilaahay wuu idinku wada qaadi doonaa ciqaabteeda. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Waxaanad ogaataan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu ciqaabtiisu ay aada u daran tahay. Xadiid buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: baadiruu bilacmaal, acmaasha wanaagsan u baratama, fitanan ka qidaci leyli lmudlim, intayna fitnooyin sida habeenkii gobol ka midu u madow yahay oo kale, fitno sidaa u madow intaan waxa weeyaan habeenku siduu u mugdi yahay oo u qudcur yahay, sidaasoo kale fitno madow intayna idin soo gelin. Oo se u imanaysaa? Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira, buu nabigu uri alayh salaam. Ninkaas ama qofkaa, rag iyo dumarku doono ha noqda Waxa uu waaberiisan doonaa isagoo iimaan leh, wuxuu galabaysan doonaa isagoo kaafira. Si fudud buu Ilaahay u caayaya, ama nebiga u caayaya calayhi salaatu wasalaam, ama rasuulka uu caayaya, ama diinta ama ashahaada. Mar kale maxaa kugu kalifayna? Gaalnimada uu caloosha iyo qalbiga ku qarsanayayba afka ka soo tuuray, waa naga cadhaysiiye buu taagan yahay. Qofka ka cadhaysiiye kama aargoosta, Ilaahay buu ku cadho burburaa. Waxay culimmadu leeyihin wixii marka horeba uu qarsanayeyba afka usoo baxa, waayo wuxuu qalbiga uu hoos hoos ugu haysto banaanka marmar usoo baxaysa, waa ilbiriqsigaasuu diinta kaga baxaa. Wayusbixu aw yumsii mu'minan wayusbixi kaafira. Wuxuu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gelinka dambe uu mu'minnimo ku seexan, waagina wuxuu usoo berya isagoo gaalo. Haddana yabiica diinahu bicaradin min addunya buu nabigu alay slam, diintiisa dhanba wuxuu u iibinayaa dhaldhalaal yaroo adduunyo iyo cuncun ayuu u iibinayaa. War diinta iskaga bax oo noo shaqeeya oo mu'miniinta noo basaas ayuu diintiisaba uga baxaya. Xadiidkaasi Saxiixu Muslim ayuu ku jiraa. Waxaa kalooynu ognahay ahluljanna kaanuu yukhiruuna min alacmaali asaalixa, dadka jannada u diyaar garaysan waxay badiyaan acmaasha wanaagsan, waayo waxay og yihiin liannahum calimuu ana alcumra almaxduud, cumrigoodu iyo muddaday nool yihiinba inay kooban tahay bay og yihiin. Wa ana alinsaana idaa kharaja min addunya, adduunkan markuu qofka bini aadamkii ka baxo, kafanta cadna lagu duubo, isagoo biduuni camalin saalix, camal wanaagsan aan sidanin, nadima cinda almowt, murugada u horeysaa waxay ku soo xaadirtaa markuu sii dhibanayo. Wa nadima yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waa murugoodaa dadkii asxaabtiisa ahaa, saaxiibadiisii iyo saaxiibadeed, marka ay dadkii kaa hor dhaqaaqaan, sida hillaaca ay jannada ku galaan, acmaashoodii bay iftiinsanayaan oo Ilaahay u iftiimiye. Munaafiqiin lagu kari waaye salaad, lagu kari waaye soom, lagu kari waaye camal wanaagsan, war kaali soo tukane, war anumaba tukadaba, heblaayoy kaali tuko, anumaba tukadaba, waan bilaabi doonaa. Dadkii masaajidka dibaddiisa aada u taagnaan jirtay ayaa sida hillaaca jannada kaaga horgelaya. Markaasaa waxay odhanayaan mu'miniinay mar una soo eega wejiyadiina aanu iftiinka ka qaadano. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala, marka qiyaamaha la joogo, Ilaahay wuxuu odhanayaa qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa, war bal xaggii dambe eega adduunkii oo nuur iyo iftiin ka soo qaata oo halkaa ka raadiya iftiinka aad dooneysaan. Markay is idhaahdaan xaggan dambe eegana, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baadinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala waxaa la kala dhex dhigayaa, faduriba baynahum bisuur, gidaar baa la kala dhex dhigay, bisuurin lahu baabun baadinuhu fiihi araxma, waa albaab xaggiisa hoose naxariis baa ka baxayso mu'miniinta xagga xigta, wa daahiruhu xagga dibadda munaafiqiinta iyo gaalada bilaa cibaadada ah soo dhintay iyaguna ee cibaadadii lagu kari waayey, albaabka xaggooda xigaana min qibalihi alcadaab, cadaab baa ka baxaysa. Waa gidaarkaasaa ummadda loo kala dhexaysiinaya. Waxaa isweydiin leh, adduunkii markii la joogay dadkani saaxiibbay ahaayeen, laakiin acmaasha wanaagsan baa kala farqisay. Jidka siraad waa la wada tubnaa, bacadka waa ku wada dhacayay, laakiin dad baa iyaga jannadii loo ballaqay oo sida hilaaca u baxaya nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadna meeshaasaa lagaga tegey. Adduunka markay joogeen afkay ka shahaadanayeen, laakiin salaadaa lagu kari waayey, oo soomkii baa lagu kari waayey, oo sadaqaadkii baa lagu kari waayey, oo dadka muslimiinta nabadgelyaa lagu kari waayey, oo acmaasha wanaagsan Ilaahay darti u shaqaysta idinkay dan idintaha lagu kari waayey.
Saa daraaddeed baa markay sii dhimanayaan xitaa dadka acmaasha wanaagsan laga waayey, qalbigoodana Ilaahay baqashadiisa iska waayey, afka way ka sheeganayeen, laakiin marka la dhaha war tukada, waa lagu kari la'ah. Markay sii dhimanayaan Ilahay wuxuu tilmaamayaa xataa idaa jaaa axadahum almowt, mid iyaga ka midi markuu geeridu u timaado wuxuu odhanayaa qaala rabbi irjicuun, rabbow adduunka nagu celi, lacallii acmalu saalixa, waxaa laga yaabaa Ilaahayow haddaad adduunka dib iigu celiso ood isoo noolayso inaan camal wanaagsan mar uun soo shaqaysto, fiima taraktu, wixii aan adduunka markaan joogay samayn waayen ka tegey inaan soo shaqaystaa laga yaaba, Ilaahu maanta dib ii celiyo naftaygu soo celi. Xaaladaasay dadkaasi calaacalayaan. Ilaah wuxuu niya kallaa, ma dhacayso, innahaa huwa kalimatun qaa'iluhaa, waa kelmad uu qofkaasi iska yidhi, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun, ilaa iyo maalinta qiyaamo inta lasoo saarayana cadaabta Ilaahay iyo cadhada Allay ku jirayaan. Waxay ku calaacalayaan acmaal wanaagsan aan soo shaqaysano. Waxay odhanayaan markaas waxaa lagu odhanaya aayadda culimadu markay sharaxayaan, ayna Aadam, oo may Nebi Aadam calayhi salaam soo muu dhiman? Waxdar an takuuna miman yaquul. Haddaba waxaad ka foojignaataa walaalka muslimka ahow ee lala hadlayo iyo walaasha muslimadee lala hadlayo, ina aad tidhaahdo rabbi irjicuun lacallii asuum, rabbow adduunkii dib igu celi aan soo soomo, rabbi irjicuun lacallii usallii, lacallii usakii, rabbow adduunkii igu celi aan saka soo bixiye, rabbi irjicuun lacallii axjabu imra'atii wa bintii, rabbow adduunkii igu celi aan gabadhaydii hablahaygii soo xijaabo, rabbi irjicuun, rabbow adduunkii dib iigu celi, lacallii atruku ribaa, waxaa laga yaabaa ribada inaan ka tago. Fainahu sayuqaalu lak, waxaa lagu odhan doonaa soo adduunka markaad joogtay ee camalka wanaagsan dadka masaajidadu ay camireen, soo adigu halkaaga miisig maa dallacan, soo filim iyo balaayo mobilkaaga intaad kaabad la fadhiisatay adigu waktigaagii maa dayicin, soo Ilaahay intay dadku soo raali gelinayeen adigu banaanka maad odhan waan fadhiyayaa, Ilaahu anigu wejigayga dhulka kuuma dhigi karo, Ilaahow anigu kuuma soomi karo, Ilaahu lacagtayda anu xajka ulama bixi karo, xoolaha anaa shaqaystay zake kama bixin karo. Acmaashaadi meede haddaba maanta calaacalkaasaa kuu dambeeya. Ilaahay wuxuu odhan doonaa maya, maanta celin ma jirto, kelmad canaan ah ayaa lagu odhan doonaa. Culimadu waxay yidhahan waxaa lagu odhan markay aayadda sharaxayaan kalaa liannaka yowmahaa takuun, maalintii ay ahayd qad kharajta min daari alcamal, daartii camalka lagu soo shaqaysanayey ee wax lagu beeranayey waad ka soo baxday, waxaanad u baxday ilaa daari alxisaab. Fawallaahi ina kathiira min alamwaat, dad badanoo maanta ka mid ah oo dhintay fii hada azaman, xilligan maanta oo khaatimo xumo ku dhintayna waxaa laga yaabaa yaquuluun inay leeyihiinba rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa. Anigaygan idinla hadlaya waxaan aad aan u xasuustaa qiso dhacday, nin naftu ay ka baxaysaa la iigu yeedhay, markaasaa la yidhi ninkan ashahaada u qabo, ninkan mar kastoon sida ashahaada u qabo Ilaahay buu caaya, markaana war ashahaado ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dheh, Nebi Maxamed iyo diintuu caaya. Nin labaad oo dhakhtarka isna yaalay ayaa laysoo dul istaajiyey, markaasaa la yidhi ninkan ashahaada u qabo, koomuu ku jiraa ninkan, gaari buu ka dhacay gawaaridan qaadka, koomada uu ku jiro ayaa waxa uu ku hadlayaa inuu yidhaahdo diinta inuu caayo iyo inuu Ilaahay caayo iyo inuu nebiga caayo calayhi salaatu wassalaam. Qisaskaas waa badan yihiin. Inan dhalinyar ahaa oo mar kasta dhegihiisu ay miisigu u dallacnaan jiray heesuhu ayaa maalintuu sii dhimanayey Isagoo heesaya ayay naftu ka baxday. Marka acmaasha wanaagsan qalbigaa laga beeraa, xubnahay usoo saaraan, markaasa Ilaahay agtiisa ay wax kuu noqon. Haddii aada khaatimo xumo adduunkan kaga tagto iyo qalbigoo qalala iyo cibaado la-aan, Ilaahay agtiisa waxba kaagama horeeyaan. Rabbina aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, acmaashana inuu Alla inoo hagaajiyan Rabbi ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم. كلنا خطاؤون وخيرنا. امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم. كلنا خطاؤون وخيرنا.